Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore ila joogtana, like, comment, share. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Sida quruxda badan la aadi mar walba igu soo biirtiin, waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Mahadcelintiina marnaba kama daalo. Allah subxaana watacaala mahadda iskale, mahadda labaadna idinka iskale. Soo dhadhawaada, jasaakumullahu khayran. Maanta waxaa idinla wadaagayaa gabdhihii igu soo dhaheen xabad rashaad, midaawaad, waxaasoo dhan waan dhibayaa, maxaan isticmaalnaa oo kaniini ah? Kaniinigan ayaa idinla wadaagayaa. Waa kaniiniga ugxaanta korinaysay, waxaana ku jiro fitamiino fara badan, aad iyo aad uuna idiin caawin doonaa insha Allah. Ku dadaala haddii Ilaahay subxaana watacaala idin waafajiyo. Vitamin B1, B2, B3, B5, B6, magnesium iyo folic acid iyo vitamin E, vitamin D3, iron, intaas ayaa ku jiro iyo inka badanba. Aad iyo aadaan uga heli doontiin haddii aad isticmaashid saddexdaas xabo, 3 bilood aad isticmaashid. Maalintii laba xabo ayaad cunaysaa, mar walba aad laqaysaa. Subaxda markaa hurdada kasoo kacdid, waxaa sameynaysaa, waa quraacanaysaa, biyo badan aad cabaysaa, maasha Allah. Koob biyaa soo qaadanaysaa, laba xabo ayaad liqaysaa maalintii. 60 xabo ayaana ku jiro halkii caag. 60kaas xabo waxaa u isticmaaleysaa laba xabo maalintii, haddii Ilaahay subxaana watacaala ku waafajiyo. Waa gabdhaha dhibaayo midaawaadka, midaawaadka ayaana dhibaayo, sida xabarashaadka, sida xulbada, waxyaabaha xawaashiyadoo kale, aad iyo aad oo ii dhibaaya ayay tiri gabar, bag xanuun ama madax xanuun. Laakiin hadda kaniinigan footo ahaantiisa, footo screenshot ka qaado, kadib magaciisa meesha waxaa ku qoran fertility. Fertilitygaas smartiga ayaad ku qoreysaa Googlaha, kadib website-ka laga helo ayuu kuusii dirayaa, maasha Allah. Saddex xabo ayaana dalbanaysaa. Haddii saddexda ku caawi waayo, haddana saddex kale aad dalbanaysaa. Ad ilaa 6 bilood inaa cuntaa lagugu talagalay. Aadaan u mahadsantihiin dhammaantiinna, gacmo furan kusoo dhawaada. Wax walba oo idin anfacaya inaa idinla soo wadaaga ayaan jecelahay. Idinkana share gareeyo, asxaabtiina u share gareeyo, subscribe-ka saara, like-ga, commentiga dhammaan. Kaabsalkina waa idin tusay, waa furay. Kaabsal ayaa ku jira dhexdiisa, waana alaab inabaan caadi ahayn, calooshana wuu ku jilcinaya, maasha Allah. Wuxuuna ka sameysayaa sida ukunta iyo loosaska kala duwan, iyo wuxuu ka sameysan yahay avocado, iyo wuxuu ka sameysan yahay bukurey ama cagaar ama spinach sidaa u taqaanid, iyo waxyaabo fara badan aan meesha kusoo koobi karin ayuu ka sameysan yahay. Waana waxyaabo aad ka helaysid jirkaaga, fitamiinaad oo ku siinayo jirkaaga, haddii ay tamartaada yar tahayna ay kor sare kugu qaadayso. Waana fitamiinaad aad iyo aad iyo aad looga helay laguna faa'iiday, maasha Allah. Inaad ka faa'iidid ayaan rajeynayaa. Waana kabsal, waa kaasaa kabsalkaas waaye, maasha Allah. Sidii kabsalka ayuu u sameysan yahay. Kadib waxaa 60 xabana waaye, caagaas ayuu ku jiraa ama gasacaas. Gabdhaha yacni haddii ay ku dhibayaan xabarashaadkoo kale, sida filfishoo kale, xabasoodadoo kale, waxawaaye dadka qaar way ku wareeraan, madax xanuunay ka qaadaan, bag xanuunay ka qaadaan, dadka qaarna waxyaabo kama dhibo. Marka kaniinigan haddii aad dalbatid, aad iyo aadaad uga heli doontaa, waana arki doontaa, waana ku faa'iidi doontaa. Ugxaanta daciifka aada u korinayaa insha Allah. Haddii Ilaahay wax kugu sii rabana waa ku dhalaysaa. Haddii markii ay kugu horeysay oo yahay channelkan aad soo booqatid, waxaan kaa codsanayaa please inaad subscribe, like, comment, share aad samaysid, asxaabtaadana aad u share garaysid, gabdhaha u baahan kaniiniyadana aad u gudbisid. Waa fitamiinaad inaba aan caadi ahayn, ugxaanta aad uu caawiyaa, ugxaantuu koriyaa, waxyaabaha dhibka gudaha ku jiro oo dhan ayuu ka hortagayaa, maasha Allah tabaarakallah. Gabdhaheena hor sideedaba caadada waxa ka qaado, caado wareerka xataa aad ugu fiican yahay. Waxa ka qaado waxaa waaye nafaqa yaro.
Fitamiin yaro. Jirkaaga haddii uu nafaqo lahayn, caado dhan ma helaysid, wuu guurayaa. Waa inaad jirkaaga nafaqaysaa marka hore oo biyo badan cabtaa oo cagaarka aad badsataa, sida kilidoo kale, beerkoo kale, waxyaabaha ukuntoo kale, sida midaawaadka, sida filfisha, sinjibiilka, jinjarkoo kale. Waxyaabaha gurigaaga aad ka helaysid aad uu kuu dabiibaya haddaad ku dadaashid. 7 bil iguma dhicin ayaad leedihiin dhiigii, 6 bil iguma dhicin, 3 bilood iguma dhicin. Iron ayaa ku jira hadda kaniinigan. Ironkana waxaa laga helaa waxyaabaha gurigaaga yaaloo kale. Marka fitamiinaadkana waxaa laga helo waxawaaye gurigaaga wax yaalo. Marka haddii aad spinachka cagaarka ama bukure sida u taqaanid aad cabitaan ka dhigatid, abukaadhada haddii cabitaan ka dhigatid, loosaska kala nuuca haddii aad soo gadatid gurigaaga aad soo dhigatid aad cuntid, digiraha kala nuuca haddii aad cuntid, sida qudaartoo kale, sida liin macaanta, tufaaxoo kale, waxyaabahaas aad uu kuu caawinaya. Marka kaniinigan waxyaabahaasay kasoo wada sameeyeen. Maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aadaan uga heli doontiin. Waa gabdhaha dhibaayo waxyaabaha qaarkood. Marka nala soo wadaag ayay igu yiraahdeen kaniiniga, waan idinla soo wadaagay. Asxaabta u baahanna u share garay, googlahana geli, si fiican iskaga akhri, iskana ogow, dhakhtarkaagana la tasho. Zinc-iya ku jiro, timaha xataa aada ugu fiican, maqaarka jirka sidoo kale wuu u fiican yahay. Marka soo dhadhawaada, soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Channel dabiib ayuu ahaa jiray, gadaalahan dambe waa ka fariistay. Marka dad badan ayaa igu dhaheen midaawaadkii noo soo celi iyo waxyaabihii dumarka u fiicnaay. Marka waxyaabaha dumarka u fiicanna hadda kabacdi waa soo geli doonaa, waana ka heli doontiin. Waxyaabo fara badan ayaa weli idiin maqan, waana idiin soo dhigi doonaa, sida shaahiyada caadada u fiican. Waxyaabahaasoo dhan waa soo wadaa. Marka channelkan waxaa ku jiro waxyaabo hore aan usoo gelay, sida xabarashaadka. Channelka gudaha u gala, gadaal u raaca, waana ka faa'iidi doontiin. Soo dhadhawaada, aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badanla aan mar walba iila socotiin. Channelkan waa channelkiina, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada walaalayga qaaliga ah. Calaamada gaduudkana furo, waxba kaama dhibaa. Like-tana hala ii saaro, like-tana meelo sare ayuu gaarsiinayaa. Marka soo dhadhawaada, waxaana idin leeyahay meel kastoo joogtiina caafimaadka ha idiin wacnaato, caafimaad waasaca insha Allah. Owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiinana Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku irsaaqo. Ilaahay subxaanahu watacaalana wax walbood jeceshihiinna Ilaahay ha idinku irsaaqo. Qof walboo dhimatana Ilaah u naxariisto.